Tababarkan lagu baranayo wax soo saarka baraha bulshada ama social mediaha wuxuu muhiim u yahay dhammaan warbaahinta casriga ah ee maanta shaqaysa. Wax kasta, ama telefishin ha ahaado ama ha ahaado raadiyo ama wargiis ha ahaado, mid walba oo warbaahini wuxuu leeyahay social media gaara. Haddana wasaaraddeenu waxay leedahay meel ay isugu yimaadaan oo waax gaara oo la yidhaaho social mediaha. Iyadoo arrintaa laga duulayo, waaxda baraha bulshada ama social media ee wasaaraddu oo kaashanaysa madaxda sare ee wasaaraddu waxay isku hawshay inay tababar ay ka wada faa'iidaystaan howlwadeennada wasaaradda, howlwadeennada maamul goboleedyada ee warbaahinta gobolka Banaadir iyo warbaahinta madax bannaanba in laga shaqeeyo. Waana kaynu u fadhino hadda halkan. Waxaana wasaaradda ka caawiyey UNSOM oo uu hadda inagala joogo afhayeenkeeda Ari Gantens. Waan u mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay qabanqaabada oo waaxda baraha bulshada ee wasaaradda, waaxda shaqaalaha iyo tababarada iyo UNSOM oo iyaduna naga caawisay tababarkan inuu dhaco. Waxaa farxad noo ah marka in dhammaan maamul goboleedyadii gobolka Banaadir iyo warbaahinta madax bannaaniba halkan ay maanta goobjoog yihiin. Waxaan jecel lahay oo aan aad iyo aad u danaynaynaa waxa halkan lagu barto ee macallimiinta afarta ah ee afartaa maalmood oo maanta oo Isniina ay kow tahay, Khamiistana lasoo xidhi doono, inaa wixii aad ku barataan